Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaana kule aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo inta badan bulshada aanu kula wadaagno xogta kala duwan ee dhinaca waxbarashada, iyadoo mararka qaar aan ku martiqaadno mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku haya goobaha waxbarashada, sidoo kale shaqada iyo howlaha waxbarashada mas-uuliyiinta gacanta ku haya ee laftigooda qeyb ka ah barnaamijkan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan daawadayaal isku weydiin doonaa: ma ogtahay mise ka wareysaa tirada guud ee dugsiyada Somaliland ku yaalla, halka ay marayaan, intee gaar loo leeyahay, inteese ayaa dawliya, tirada ardayda ku jirtay intee ayay la eg tahay laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 2021? Maxaa iska bedelay korarka waxbarashada Somaliland? Heerkee ayaa laga soo bilaabay, halka ay taagan tahay maanta, iyo guud ahaanba xogo la xidhiidha waxbarashada kala duwan ee Somaliland? Waxaa barnaamijkan xog fara badan inagula wadaagi doonaa mas-uuliyiinta waaxda xogta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo sidoo kale xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo dhowaanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku abaalmarisay in howlo badan ay kasoo qabteen gobollada degmooyinka dalka, islamarkaasina ay soo xaqiijiyeen tirada ay yihiin guud ahaanba ardayda kala duwan ee dalka Somaliland ku sugan, iyadoo arday walba loo sameeyey ID card lagu aqoonsan karo, meel kastoo uu tagana ID cardkiisa soo saarayo, system computerized ahna la geliyey, xogtiisana lagu helayo sida ugu fudud. Waxaa barnaamijkan aan kusoo dhaweynaya marka hore oo dhinaca midiga iga fadhiya Sacad Cabdi Xasan, sidoo kale dhinaca bidix waxaa iga fadhiya Maxamed Sheekh Axmed Aadan, oo isaguna labaduba kamid a mas-uuliyiinta waaxda xogta, islamarkaasina ah mas-uuliyiinta hawsha intaa leeg soo qabtay. Waxaan ku horeysiin doonaa Sacad. Sacad, ugu horreyn waxaan jeclay bulshada reer Somaliland bal inaan la wadaagno maalintii waxbarashada Somaliland la bilaabay 1991-kii, si sawir aan uga hela halkay maanta ay taagantahay. Bal xogtii ay ku bilaabmeen ardaydii u horreeyey, dugsiyadii u horreeyey, tirada ay lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, waan kaaga mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka, barnaamijka waxbarashada, Jacfar Axmed Bade. Sidoo kale waxaan salaamayaa bulshooyinta Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, qarankeenu waxaa la dib loogu soo yegleelay aynu madax banaanideena la soo noqonay sanadii 1991-kii. Wax wal oo kasta oo markaa dalka loogu yimiday wuu burbursanaa, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto dhisme, wax kastoo jiray waxaa laga soo bilaabay eber baa laga soo bilaabay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadii 1991-dii sidoo kale waxbarashadu waxay qeyb ka tahay waxyaalaha dibka loo bilaabay. Waxaa lagu bilaabay iskuulo tiro yaroo kooban oon ka xusi karo. Tusaalahaan oo kale, Hargeysa waxaa laga bilaabay 10 iskuul oo dee magaaladii dadku isugu wada yimaadeen oo ka mid ahaa noqonaysa. Iskuullada 10-ka dugsi waxaa ka mid ahaa Biyo Dhacay, labada Biyo Dhacay sare, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo markaasi ahaa iskuul hoose dhexe. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa iskuulka Rays, waxaa ka mid ahaa iskuulka Axmed Gurey, waxaa ka mid ahaa iskuulka Sheekh Bashiir. Saasaa lagu bilaabay. Waxaa dib u bilaabay waxbarashada, khayr iyo jasa ayaa ka siiya intii nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Macalimiintii waxbaratay oo iyagoo volunteer ku bilaabay, waxaa laga soo bilaabay daasadaa lagu fadhiisan jiray, waxaa lagu soo geed hoostii baa laga bilaabay, iskuuladii baa dib loo xaadhay dhisnaa, daasadaa lagu bilaabay. Macalimiintu wax fiiye iyo mushahar iyo umuurtaa cidi kamay sheekeysan jirin. Cid kastaaba in dalkaasi dee burburay dib waxbarashadiisii loo soo celiyo oo daayartii markaasi ku jirtay daaha waxbarashada In la bilaabo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waan u ammaanaynaa. Inta nool abaal bay dadku u hayaan, wasaaradduna gaar ahaan sidoo kale u haysaa. Sidoo kale waxbarashada markii sidaasi loo bilaabay, waxaa laga bilaabay ulo ilaa standard four baa laga bilaabay. Ardaydaasi markaa 91kii la bilaabay waxay isugu jireen galaaska koowaad ee ulada ilaa iyo galaaska afraad baa laga bilaabay, oo galaaska shanaad muu jirin, afartaa hoose oo fasal unbaa dib loo qaaday, waayo dalkii oo burburay waxaa jiray arday xilliyadii xeryihii qaxootiga iyo aynu joognay qaxootigii iyo qaar waaweyn oo qudhooda dee dalka ka burburay markii dagaalku dhacay. Marka galaasyada koowaad ilaa afraad baa laga bilaabay. Sidoo kale imtixaan midaysan oo ardaydu midaysan yihiin waxaa laga qaaday primary iyo secondary. Waxaa laga qaaday sanadii primaryga, waxaa laga qaaday 95kii, 96kii, sanad dugsiyeedkii 1995kii, 1996kii. Wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee arday imtixaan shahaadiyo dugsiga fasalka sideedad laga qaado oo midaysan. Exactly, iskuullada laga qaaday waxay ahaayeen toddoba dugsi. Sidoo kale ardayda tirada u fadhiisatay beriga 1995tii, 96dii sana dugsiyeedkaasi 196 arday oo qura ayay ahaayeen. 196kaa dugsi arday baa lagu bilaabay. Markay waxbarashada haddana soo socotay, ardaydu secondaryga haddana soo gaadheen. Dugsigii sare imtixaan midaysan oo fasalka afraada, Jacfarow, isna waxaa laga qaaday sanadku markuu ahaa 1999kii, 2000 ay sana dugsiyeedkaasa laga qaaday. Sana dugsiyeedka waxaa u fadhiistay tiro dugsiyo afar ardaya, afar dugsiya. Sidoo kale ardayda u fadhiisatay xilligaasi iyadna waxay ahayd 277 arday oo qura ayaa u fadhiistay iyaguna xilligaasi. Maasha Allah, dee waad dareemi karaysaa waddan eber laga soo wada bilaabay wax walba, kaabayaashii dhaqaaluhu aanay jirin, mushaharaad iyo cashuuro la qaado dowladda lagu maamulo aanay jirin. Sanadii waxaan xasuusi karaynaa tusaalahaan oo kale markay iminka aynu u fadhiisanay sanad dugsiyeedkii imtixaankii u dambeeyey 1900, 2019, 2020, waxaa u fadhiistay 470 dugsi ayaa fasalada sideedaad u fadhiistay dalka guud ahaan. Halkaynu ka sheekeynayna toddoba dugsi bay ahaayeen. Ardayda u fadhiisatay 99kii halkay ka ahaayeen 196 arday, 21,000 oo arday baa imtixaan u fadhiisanayay primary 2019, 2020. Sidoo kale dugsiyada sare iyagana waxaa u fadhiistay imtixaan midaysan oo laga qaaday sanadii 2019, 2020 138 dugsi sare oo guud ahaan dalka ku filiqsan. Ardayda u fadhiisatay imtixaankaasina waxay ahaayeen tiradoodu 9,800 oo arday.
Waa tahay Sacad, waxaan jeclahay in si kooban inagoo meel fog gaadhin bayn halka haddana aanu mar kale sawir ka qaadano, maadaama hele xogtii ardaydii maalintaa u fadhiistay imtixaanka iyo kuwa maanta u fadhiistay farqa u dhexeeya boqol iyo dhowr iyo sagaashan ilaa iyo 20,000 oo arday. Bal waxaad iga eegtaa, maadaama waaxdii xogta joogto mas'uulna ka tahay, bal xogta iyagana dugsiyadii maalintaa lagu bilaabay, waxaa ilaa 10 iskuul baa lagu bilaabayay. Maanta dugsiyada dalku halkay marayaan?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay. Waa run, iyadana waa factor kale iyo indicator kale oo ina tusaya halkaynu ka soo bilownay iyo halkaynu u jeedno. Tusaale ahaan oo kale maalintaasi iskuullada dee la furayay waxaa lagu bilaabay tobaneeyo dugsi. Maanta waxay noo marayaan 1240 dugsi oo primary ama bixiya waxbarashada marka laga soo bilaabo qalin ababka ilaa iyo fasalka sideedaad, halkay dugsiyadeena sare ay ka yaryihiin oo ay magaalooyinkan ku yaalaan. Inta badan iskuullada sare, dugsiyada sare waxay ku yaalaan magaalooyinka. 200 iyo waxa weeye laba dugsi sare ayaa inoo jira. Markaa 1240-kaa dugsi oo primarygaasiya oo waxbarashada hoose ilaa iyo fasalka sideedaad, 202 dugsi sare weeye ayay noo marayaan guud ahaan waxbarashada imka dalku ay noo maraysaa imika tirada dugsiyadaas.
Waa tahay Sacad, marka laga hadlayo limitka ardayda ayaa iyaguna muhiimay in la ogaado xogtii, maadaama maalmaha lagu bilaabay 10 iskuul waxaa sawirka soo baxay bulsho soo baxay ardaydu inay yaraan ilaa dugsi sare ay ahaayeen fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Waxaa la isweydiinaya maanta oo ilaa dugsi sare ay jiraan oo ilaa jaamacadihii lagala wadanku ballaadhay, taloo ardayda dugsiyada ku jirta intay noqonayaan? Bal iyagana qiyaas iyo xogtaad ka haysan maxay tahay?
Ha, waa run, waa run. De sida ay u korodhay, siday u kordhayso maaragtay tirada dugsiyadu mar walbo dugsiyu noo soo kordho, de macnaha waxa weeyaan arday cusub baa inoo timiday oo iskuul ardaydiibaa waxbarashadii soo gelaysa. Waxay maraysaa iminka ku dhowaad 270,000 oo ayaa tirada primaryada ku jirtaa tahay, halka 80,000 ku dhowaadna ay tahay tirada dugsiyada sare noo fadhida. Sidoo kale Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadan dambe 2020-ka wixii ka dambeeyey, waxyaalaha inoo soo kordhay ee inoo qabsoomay wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa ka mid ah inay dhammaan ardaydaasi inoo diiwaan gashan yihiin oo ay system casriya inoogu jiraan, oo ardayda referencekooda la heli karayo, waalidkii lala xiri karayo, si fudud aynu wax walba aynu digital inoogu jiraan. Maadaama oo dee maalintii la bilaabay tiro kooban ahayd, dee warqad baa lagu maamuli karayay, Jacfarow, laakiin marka iminka 300, 400,000 oo arday aad haysato, 400,000 oo arday markay kuu fadhiyaan, dee inaad kala gartood mid kasta taariikhdiisii waxbarasho, imtixaanadiisii aad si fudud ku heshaa, dee way adkaanaysaa. Marka wasaaradda waxbarashadu sanadadan waxay soo gelisay waxaa ka mid ah nidaam casriya inay u samaysay in arday kasta sumad gaara iyo baadisooc la siiyey, oo ilaa intuu markuu ardaygu uu ka soo bilaabo ulada ama qalin ababka KGA ka soo bilaabo ilaa jaamacadda uu sidan doono, oo nambarkaasi isaga uu gooni yahay oon isaga cid la wadaagin, oo lagu garan doono oo si fudud loogu aqoonsan doono goobaha waxbarashadoo dhan. Iminka iyadana nidaamkaasi uu ku fidsan yahay oo uu gaadhsiisan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sideed magaalo ayaa maamulayaasha iskuuladoodu accesska ay u leeyihiin internetka user leeyihiin. Userkaasi wuxuu ka caawin karayaa inay iskuulkooda keliya arkaan markay tusaalahaan oo kale nidaamkaas soo gelayaan, in ardaydooda wixii ka bedesha, wixii kusoo kordha, imtixaankiisa, tusaalahaan oo kale akhlaaqda oo iyadana iminka la wado in lagu daro, in hadhow toole markuu ardaygu qalinjabiyo la siin doono, haddii Ilahay markuu fasalka 12aad ama fasalka afraad ka baxo, xogtiisii oo dhammaystiran.
Waa tahay. Xogtaa waxaan jeclayn Maxamed weydiiyo faahfaahiyo bal waxay faa'iidada leedahay, laakiin si saacad ahaan waxaan doonaya xogtaa goormaad bilowdeen, goormaase la dhameeyey?
Waxaa la bilaabay sanadii dhaweytoole ee koroonuhu inagu dhacay. Waa kii xogta wasaaradda way taalay, laakiin si looga faa'iideysan karo umay oolin oo faylal bay ku jirtay. Waa kii sanadkii dhaweytoole adduunyada dee xanuunku ka dilaacay. Xanuunkaasi dilaacay dee faa'iiduba inaga inoo keeno, ardaydii hala qiimeeyey baa layidhi. Xogtiina waxaa lagu hayaa waraaqo. Deet markaasaa laga fikiray in ardayda la diiwaan geliyo, si haddii tusaalaanka mar labaad oo kale ay dhacdo si fudud looga faa'iideysan karayo. Dhammaan ardayda sanadkii 2020-ka ayaa la diiwaan geliyey ee ardayda la qiimeynayay.
Waa tahay. Anaa u mahadnaqay Saacid waqtigiisa qaaliga inuu siiyey inuu xogta intaa lagala wadaago barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Waxaasna dhinacayga bidix fadhiya Maxamed Axmed Sheekh Aadan oo isaguna ka mid ahaa raggii xogtaasi soo ururiyey iyo mas'uuliyiinta xafiiska xogta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo weli xafiiska imtixaanaadka qaranka. Maxamed, waxaan jecel bal inaan weydiiyo xogta hawsha intaa laga gashay ee lagu soo tirakoobay in ka badan 300,000 oo arday, oo maanta la ogyahay in galaaska uu ku jiro iyo arday waliba iskuulka uu joogo iyo lambarkiisa iyo magaciisa saddexan iyo magaca waalidkiiba. Bal xogtaasi intaa laga culayska la geliyay maxaa laga faa'iidaya, maxayse ka taraysaa horumarintii waxbarashada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Horta ugu horeyn waxaa mahad iska leh Ilaah subxaana watacaala inoo suurtageliyey hawshaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka oo ugu horeeyo Jacfar. Walaal, su-aasha haddaan ka jawaabo, horta Sacad baa aada u faahfaahiyey xogta si guud. Waxaa la ururiyey, muxuu ahaaye, dhammaan xogtii ardayda, xogtii dugsiyada, xogtii macalimiinta. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, Soomaalida waxay tidhahdaa tale la helyaaba xog la helyaaba tale la hel. Waxa xogt marka la helo siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Waqti xaadirkan adduunyadu waxyaabaha ugu waaweyn ee moogtay lagu kala horumaro waxaa ka mid ah xogta. Kolba sida looga faa'iidaysto ayaa waddamada ugu kala horumaraan inta badan. Xogta haddaan xoogaa dul istaago, xogta qaabkii loo soo ururiyey waxay ahayd xilli adag baa, muxuu ahaa, run ahaantii lasoo ururiyey oo dalku, muxuu ahaa, ku jiro kale, muxuu ahaa, kala xirxidhnaan iyo kala qobqobnaan uu sababay xanuunkii koroonuhu. Alxamdulilah, way noo suurto gashay in dhammaan xogtii ardayda 95% inay xogtaa ardaydu ay soo ururto oo hal meel la iskugu keeno. Waxaa galay, muxuu ahaa, waqti fara badan baa galay, kharash badan baa ka galay qaranka. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku labaduba aad bay arrintaa ugu dadaaleen, welibana mas-uuliyiinta, muxuu ahaa, ugu sarsaraysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu horeeyo, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud. Xogtii markii la sameeyey, ujeeddadii ugu weyn marka hore loo sameeyey waxay ahayd in qiimeyn ardaydii lagu sameeyo, maadaama oo ardaydii waqtigaa, muxuu ahaa, 1920-ga iskuulladii fasax ka ahaayeen ardaydu, waxa in qiimeyn lagu sameeyo ardayda lagu qiimeeyo ayaa horta ujeeddada ugu weyne ay ahayd. Hase ahaatee, mar kasta oo xogta lasii moogta laga sii faa'iidaysto, Waxaa soo baxaya baahiyo fara badan iyo muxuu ahaa ii sheegeen ujeedooyin fara badan oo laga sii dheegi karo. Xogta waxyaabaha looga faa'iideysan karo ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in moogtay wasaaradda waxbarashadu qorshayaasha ay dejinayso alle tusaalahaan oo kale macallimiin la shaqaalaysiinayo, iskuullo la dhisayo, waxyaabo badan oo moogtay loo qabanayo wasaaradda waxbarashada in lagaga faa'iideysto oo la ogaan karo tusaalahaan oo kale gobol kasta ama degmo kasta ardayda joogta iyo macallimiinta joogta miyay isku filan yihiin, ma waxbay u baahan yihiin. Taasi waa taa. Xagga ardayda haddii la eego, waxyaabaha ay inaga caawinayso waxaa ka mid ah bootintii faraha badnayd ee ardaydu ay boodi jirtay, maadaama ardaydii loo sameeyey Somaliland oo dhan ID gaara oo arday kastaa leeyahay, inay adag tahay ardaygu inuu iska boodo kalaas kale iska fadhiisto. Marka waxay taasi aad inooga caawinaysaa bootintii oo aad usoo yaraanaysa. Waxyaabaha kale inaga caawinaysa waxaa ka mid ah isku socodka ardayda oo berigii hore arday kastaa moogtay bedelka gobol to gobol ayrs ka tegi jiray, imika si fudud loo ogaan karayo gobolkuu bedeshay, inta jeer uu bedeshay. Adu waxyaabahaas bay daytada xogtu inaga caawinaysaa iyo waxyaabo fara badan oo moogtay marka lasii wadaba xogta looga sii faa'iidaysanayo.
Maxamed, markasta xafiiska imtixaanaadka si gaar aad ula shaqeynaysan adiga Saacadba, inta badan wuxuu sameyn jiray xog raadin ama xog ururin marka imtixaanku soo dhow yahay. Gobolada loo kala bixi jiray, data la soo kadib baa ID cardka dib loo sameyn jiray. Tiima la sameynaya weli mise oo laga gudbo waxay noqonaysaa ID cardka ardayga loo sameynaya inuu ahaado ID cardkiisan aad imika usoo samaysan lambarkiisii lagu yaqaanay?
Jacfar, aad baad horta u mahadsantaho. Dee nin wasaaradda waxbarashada wax badan ka og baa tahay, aad baad ii xasuusiyay arrinkaa. Berigii hore xafiiska imtixaanaadku ardayda lama aqoon moogtay, maadaama waa la yaqaanay laakiinse muxuu ahaa system kumay wada jirin. Marka xafiiska imtixaanka markii moogtay la bilaabayo imtixaanka, gobollada loo kala bixi jiray, ardayda form loo qeybin jiray, magacyada laga soo ururin jiray, information kale lasoo ururin jiray, sawirada lasoo ururin jiray. Sanadkan waxay aad nooga caawisay wax xafiiska imtixaanaadku wuxuu garanayaa oo already garanayayba 2 bilood ka hor ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Keliyata waxaa naga maqnaa xogta wax ka mid ah sawirada ardayda oo moogtay aan markii hore xilligii koronaha la ururinayay aan la ururin oo keliya taa naga maqnaa xogtaasoo keliya. Markaa xafiiska imtixaanaadku uu doonay sawirada ardayda uu soo wariyay, laakiinse ardayga magaciisii, informationkiisii kale, ID-giisii, ID-gii marka dambe runtaas aad sheegaysay marka dambe la samayn jiray. Iminka arday kastaa wuxuu haystaa ID-gii imtixaanka ku gelayba already uu sii haystaa. Marka aad bay nooga caawisay arrintaa. Waxaa kaloo xafiiska imtixaanaadku sidaa uga faa'iidaystay xogta uga faa'iidaysan karaa waaxaha kale wasaaradda waxbarashada, sida shaqaalaha oo kale, waaxda tooska oo kale, oo garan karta maanta iskuul kasta inta arday u fadhida, macallimiinta u baahan yihiin. Shaqaaluhu waxyaabaha ay ka ogaan karaan waxaa ka mid ah imise macallin baa iskuulka u jooga, iskuul hebel, iskuul hebel imise macallin baa u jooga, imise shaqaale kalaa jooga. Marka xogtu si guud waaxaha xafiis muxuu ah wasaaradda waxbarashada iyo goboladuba dhammaan way ka wada faa'iidaysan karayaan. Welibana waxaa alxamdulilah xogtaasi inay online tahay, user iyo password uu ku leeyahay gobol kasta ama iskuul kasta ama waax kasta, oo ay si fudud xogtii uga muxuu halkaa uga daawacan karaan iyagu.
Maxamed, markaa xogta aad sheegtay, ardaydeena waxaa kala dhigtaan iskuullada kuwa dowladdu ay leedahay iyo kuwa gaar loo leeyahay. Marka iskuulka uu doonaya iskuul gaar loo leeyahay inuu kasoo bedesho iskuul dowladeed oo kale, xogtiima laga helaya computerka? Labadiiba ma ku wada jiraan?
Aad baad mahadsantay Jacfar, waa su-aal aad u fiican. Xogta markii la ururinayey ardayda looma kala eegin public iyo private. Dhammaan ardayda iskuullada publica dhigta iyo iskuullada privateka dhigtaba xogtooda waa, maadaama wasaaradda waxbarashadu mas-uul ka tahay labadaba, xog ardayda dhigatana iyada ka mas-uula. Marka ardayga private dhigta iyo ardayga public dhigta labaduba xogta way ku jiraan, si fudud baanay labaduba isku weydaarin karaan. Arday publica jooga ayaa tegi karaa privateka, arday privateka joogana wuxuu tegi karaa publica. Marka xogta si fudud baa looga heli karaya.
Waa tahay. Dhinaca macalimiinta kale markaan ka hadlayno, meelaha aadka challenge ka badan ka dhacay dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaa ka jirta macalimiinta oo inta badan dugsiyada dowladda ay odhan jireen macalimiintii wanaagsan waxay bateen xagga dugsiyada gaarka oo kale. Mar haddiiba imika xogtii la hayo guud ahaanba macalimiinta dugsiyada dalka ka dhiga, ma ogaan kartaan ka wasaarad ahaan in la kala basanayo macalimiintii wax dhigayo kale dugsiyada qaarkood ay kala basanayaan oo kuwii wanaagsanaa oo kale iskuullada ay qaateen, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa gaarka ha noqdaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kasoo baxay xog ururintii u dambeysay imiska. Si fudud baa loo ogaaday in muxuu ahaa iskuul kasta macalimiinta joogta iyo ardayda joogta. Sidaa darteed haddii labadaba la ogaado, waxaa la garan karaa iskuulkaasi macalimiin buu u baahan yahay mise isagaabay macalimiin ku dheeraad tahay. Marka xogtii kol haddii la helay, si fudud baa imika loo ogaan karaayo ma dhici doonto mar dambe iskuuladii kala badsanayay ee macalimiinta magaranaysaas loo kala badinayay ama sida qaldan u kala badsanayay Imika dhici mayso. Wasiirkuna welibana arrintaa aad buu moogtay ugu daba jiraa. Macallimiintii muxuu ahaa, maadaama macallimiintii ardaydii lasoo diiwaan geliyey, iskuul kastana la og yahay inta macallin iyo inta iskuule joogta, si fudud baa muxuu ahaa loo ayaa hadda kadib loo kala ogaanaya iskuullada macallimiintu ku badan yihiin iyo iskuullada macallimiintu ku yar yihiinba.
Inoogu sii durkana barnaamijka gabagabadiisii, waxaa dhowaan la sameeyey guddiyo dhinaca waxbarashada iyaguna ka shaqeynaya. Guddiyadaas xogta midala wadaagtaa qaabka si ay waxbarashada ugala shaqeynayaan? Isku xidhnaansho ma jiraan ah inay laftigooda war ka helaan in iskuulkoodii oo kale ama dadkii deegaanku iskuulkooda inta ku jirto kale ogaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aad u fiican. Guddiyadu waa aad bay u shaqeeyaan. Imika waqti xaadirkan systemku wuxuu ku eegyahay region level, weli districtyadii lama sii daadejin. Marka kolley kolley waxaa laga yaabaa waqtiyada soo socda in xitaa school level, waalid level aan gaadhsiino oo xitaa ardayga mustaqbalka xitaa uu ka ogaan karo moogtay xogta. Laakiin imika waqti xaadirkan district level weli function maaha.
Waa tahay. Maxamed ahaan, ugu dambeyn, adoo barnaamijkan waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland ka faa'iidaysanaya fursadan, maxaa fariina?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar, horta aad baan kaaga mahad celinayaa. Fariintay aan u diraya waxaa weeye dhammaan horta waqti xaadirkan waxaa taagan xilligii ay ardaydu tusaalahaan oo kale waxbarashada ay u diyaar garoobayeen imtixaanaadka fasalada sekandariyada iyo eedherka. Ardayda iyaga wax fariin gaaraan u diraya waxaan leeyahay, maadaama xilligii koroonuhu waqti idiga soo lumay, inaad dadaashaan oo magaranaysaay aad kab fara badan iyo taraajuc fara badan ku samaysaan waxbarashada. Taa iyada ardaydaan u diraya, ardayda gaar ahaan fasalada afraad iyo sideedaad. Bahda waxbarashadana waxaan u dirayaa nidaamka cusub ee aynu wasaaradda waxbarashadu ay hirgelisay in ma ogtahay sidii loosii ma ogtahay ballaadhin lahaa, sidii loogu shaqayn lahaa, sidii dadku ay ula qabsan lahaayeen inay ku dadaalaan oo ma ogtahay ardayda lagu diiwaangeliyo oo macallimiinta lagu diiwaangeliyo oo baahiyaha kale waxbarashada lagu diiwaangeliyo oo dhammaan Somaliland oo dhan ay isticmaasho, si uu noqdo wax ma ogtahay lala qabsado oo mustaqbal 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 dheer yeesho. Oo ma ogtahay intaas fariintaasaan fari lahaa bahda waxbarashada. Waxaan ku dari lahaa, waxaan aada uga hadalnay casriyeynta wasaaradda waxbarashada, systemka cusub een sameynay sanadadii u dambeeyey. Waxaan halkan ka xusi lahaa xafiiska imtixaanaadka qaranku isagu ka hor intaan howlahan muxuu ahaa koronaha iyo maogtay systemkan cusub iman, xafiiska imtixaanaadku isagu hawshiisu iyo muxuu ahaa ii sheegeen ardayda muxuu ahaa imtixaanka gashay iyo xogtiisii wixiisoo dhanba waxay ahaayeen marka hore digital bay ahaayeen. Xafiiska imtixaanaadku laga soo bilaabo 1996kii, maalintii horreysay imtixaan la qaaday, ardaydii laga qaaday sawiradoodii, xogtii imtixaanka, dhammaan xogtaasi waxay ahaayeen muxuu ahaa system bay ku jireen, computerized bay ahaayeen. Alxamdulilah, berigii wixii ka dambeeyey 2012kii, wixii ka dambeeyey, ardayda tusaalahaan oo kale kaadharka imtixaanka ku gashaa waxay ahaan jireen berigii hore ardayda imtixaan ku gashaa kaadhka waa sawirka ardayga waa lagu duldejin jiray. Waxay sababi jirtay had iyo jeer in ardaydu markay imtixaanka galayaan intay sawirka ka gooyaan ay magaranaysaayeen sawir kale oo ninka u gelaya uu fadhiisto. Waqtigaan sheegay wixii ka dambeeyey, arday kasta ID-giisa, sawirkiisa ayaa ku dul nabnaa oo ku dul dhejisnaa muxuu ahaa warqadda kana mid ahaa, suurtagalna may ahayn in laga gooyo.
Waa tahay. Anoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya Maxamed Axmed Sheekh Aadan. Waxaa isna aan jecelahay kelmadda u dambeysa inaan siiyo Sacad Cabdi Xasan oo dhinacayga midig fadhiya. Sacad, barnaamijkeeni oo gunaanad ku dhow, maxaa fariina intaasaad ku dar lahayd oo maxaase kaaga baxay barnaamijka intii uu socday?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waa run, wax badan baa dee nagu soo kordhiyey. Dadka in la ogeysiiyo oo macluumaadka dee wasaaraddu haysa ay dadka la wadaagta aad bay muhiim u tahay. Xogaha dee la kaydiyey layskama kaydinuna, in laga faa'iidaystaa loogu talagalay. Oo haddii tusaalahaan oo kale macalimiinta marka la eego qeybta teaching qualificationkooda la eego, macalimiinta tababar u baahan lagu tababaro, liiskoodii waa la hayaa, macalimiintaasi la tababaro oo awoodda la saaro mar walba. Xogtani waxay fariintay sidaa, xogtu dee fariin bay sidaa, oo macnaha liis haddaad war laguu sheego, xataa Soomaalida tiraa nin ceel ku dhacoon war kugu keenin afkala goobaa la yidhaa. Tusaalahaan kale waxyaalaha xogtu tarta waxaa ka mid ah iminka buugtii la qaybinayay ee iskuullada la gaadhsiinayay, textbookska ardayda, iskuul kasta, fasal kasta, galaaska ardayda fadhida xogtana lagu saleeyey. Oo tusaale kale iskuulka la yidhaahdo iskuul Axmed la yidhaahdo, tusaalahaan kale waxaa loo geeyey tirada ardayda ee fadhida oo grade walba intay leedahay baa looga geeyey. Sidoo kale waxaan fariinta u dambeysa u diri doonaa waalidka iyo ardayga.
Waalidka mid baan odhan doonaa iyadana, maamulayaasha dugsiyada iyo goobaha waxbarashadana mid baan leenahay, ardaygana mid baan leenahay, maadaama ardaydu xilligii imtixaanka ay uu dhow yahay. Waxaanu leenahay imtixaanku keliya uun waxa weeyaan wixii ardaygu bartay in heerku ka taagan yahay la ogaado. Cadaawad kaloo ardayga loo qabo oo wasaaraddu ama xafiiska imtixaanaadku qabaa ma jirto. Keliya wixii lagu soo baray un baanu annaguna, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu markhaati ka noqonayna. Ardaydaasi intaasay garanayaan boqolkiiba. Keliya waxaan leenahay dadaala, buuggaas baa imtixaanka dee laga sameeyaa. Buugguna dhammaan dalka o dhan waa gaadhsiisan yahay, min magaalo, mii, tuulo, meel aanu buugtii la gaadhsiinin ma jirto. Sidoo kale waalidii macallimiinta mid baan leeyahay iyo maamulayaasha: war ardaydu xilliga ugu badan, waqtiga ugu badan idinka idinla qaataan. Arday kastaana dee maamulihiisa iyo macalinkiisa unbuu noqonayaa. Si kastood akhlaaqdiisa u dhisto, aad tusaale u siiso, waalidka intay la joogaanba waxaa ka badan intay dugsiyada joogaan. Xil iska saareen leenahay. Ardaygan adiguu ku matelaya, bulshuu soo dhexgelaya, inaad 90% markaad tacliinta adyadana aad akhlaaqda wanaagsan iyo aad edebta bartaan baan idinku boorinayaa. Sidoo kale waalidka waxaan leeyahay, waalidku dee hala socdo ardaydiisa, mashquulkuu iska jiraa, dee howlaha adduunyadu way ballaaran yihiin keliya. Laakiin waxaan u baahanay inaanu waalidkii hore waxaa lagu ammaanaa inuu waqti siin jiray caruurta iyo xaafadda, xilli hore wax la wada akhrin jiray. Laakiin duruufahan adduunyadee jiray iyo casrigan aan ku noolnahay, waxa laga yaaba waalidka iyo ardayga yaro kale tafaraaruqsan yihiin. Ardayda ha loo soo dhawaado, aad ha looga warhayo maray inta imtixaanka ku jiraan iyo marka kaleba. Dhammaan bahda waxbarashadana si gooniyaan u salaamayaa. Intaasi baan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sacad Cabdi Xasan iyo Maxamed Axmed Sheekh Aadan oo labaduba ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda xogta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labaduba waxay ka mid ahaayeen, sida idiin muuqata wejiyadoodana ka muuqata, dhalinyartii kala duwanaa ee la barbaartay burburkii waddanka iyo tadawurkii faraha badnaa waddanka laga soo sameeyey. Sidaan filayana waxay ka mid ahayn ardaydii wax kusoo baratay muddadaasi Somaliland ee kusoo barbaartay ee kasoo bilowday qalin ababka ilaa iyo jaamacadda. Ilaahay mahadii, maantana waxay ku guuleysteen mar kale inay soo saaraan xogtii guud ahaanba dalkay wax kasoo barteen, halkay maanta taaganta, halkay marayso, iyo in system casri oo digital loo guuriyo iyagoo adeegsanaya aqoontii ay kasoo barteen jaamacadaha kala duwan ee dalka ee la xidhiidha aqoonta teknolojiyadda casriga waqtigan adduunku isticmaalo. Waxaan Ilahay uga baryay inuu ka jasaasiiyo dadaalka ay qaranka geliyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale barnaamijkeena waxbarashada xogta ay nala wadaageen ee bulshada reer Somaliland inay xog ka siiyaan bal waxbarashada xogta ku kaysan sidii bulshada loo gaarsiin lahaa. Barnaamij kale xiisamada kale mida horta kulmanaa dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa waa dhinaca sawirqaadiyo isku baridka Marwaan Sulub iyo dhammaan bahloodada kale ka qayb qaatay leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Saacadiyo Maxamed.